Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa mareegtiisa Twitterka ee barta X kusoo bandhigay warbixin uu uga falceliyey weerarkii argagixiso ee lagu qaaday saraakiil Imaarad ah oo lagu weeraray xeradooda, iyadoona sida la sheegay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalku inay qaadeen tallaabadaasi, inkastoo ururka Al-Shabaab ay sheegteen kululaanshaha arrintan. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, farintiisu waxa uu ciwaan uga dhigay "Dayac amni mise dayac hogaamin?" Xerada Jenaraal Gordon oo ka mid ahayd xarumaha ugu amniga adkaa, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajnabi lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ku ah sooyaalka amni ee dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhacay waa in ay u noqotaa cashar uu wax ka barto iyo qiil uu wax ku saxo. Marka uu amiir ku-xigeenka hore ee Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ah ku abaalmariyey, marka wasaaradda ay hoos tegayaan ciidamada uu hoggaan uga dhigay shakhsiyaad taariikhdooda lagu hubo inay Al-Shabaab soo mareen, markii hay-adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqaale u ahaa Al-Shabaab, maxay tahay natiijada uu filan karo Xasan Sheekh Maxamuud? Wejigabax xanuun badan ayaa gaaray sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo amniga dalka. Madaxweynuhu hadduusan isbeddel deg deg ah ku samaynin qaabdhismeedka hoggaanka amniga dalka, waxaa la filan karaa waa fashil amni oo kasii foolxun inta dhacday. Waxaa dhacay waa dayac amni oo haddii madaxweynuhu uu qaadi waayo tallaabo u qalanta isku bedeli doonto dayac hogaamineed. Waxaana looga baryayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay weerarkaasi foosha xun, intooda dhaawacahna uu caafimaad taama uu siiyo. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhowaan samaystay mareegtan, isagoo tala soo jeedin iyo arrimo sirdoon kusoo bandhigay maalmihii ugu dambeeyey.